Iga soo baxo $5, $6, $7, $8. Bacda axyaan guriga maxaan ku tagaa war $2 anoo iska haysto, alxamdulilah iska dhahaa. Hay, waa fadhiga, fadhi fadhi wax ma keenayo. Kaale wadaad, kaale abti, kaale, kaale ku buufiyey, kaale cadar ahaaya abti. Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo walaal. Maxaan kaa gadaa? Maxaan kaa iibiyaa? Maxaa rabtaa? Soo dhawo baaba. Maxaan kaa iibiyaa baaba? Maxaan kaa iibiyaa? Kan maxaan siinayaa labo, kanna hal ii baraan siinaya, kanna labaan siinaya. Kuwa dumarka waa kuwan. Wallahi maxaan ka biilaa waalidkayga iyo xaaskayga iyo aniga. Hay. Aa ka biilahaa. Guriga ijaarkaan ka dhiibaa, raashinka. Hay, waxa dhan mas-uuliyadda anay isaaran tahay. Hay, anigana cadarkaasaan iska iibiyaa.
Cadarada ma ogi, maxaa kaloo meesha ku wadaa?
Wallaahi cadarooyin iyo maxaa ahaaya indhashareero oo dumarka indhashareeraha ay xirtaan, iyo maxaa ahaaya khadreenka, iyo maxaa ahaaya oo
Bismillah. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaas idin muuqanayo waa la dilay, gacanta xaqdarada mataqana ayaa dishay. Wiil iska miskiin ah, iska xamaalanayo, howlihiisa shaqada iska wato, nin bay isgacan dhaafeen oo af ka yar murmeen, kadibna waa dilay. Dad baa waxay ku doodayaan oo leeyihiin dilka ka dhacay Laascaanood iyo dilalkii hore uga dhici jiray maxay u kala duwan yihiin? Aad bay u kala duwan yihiin, shaqana iskuma laha marka runta laga hadlo. Laakiin arrin cusub baa jirta oo soo korortay, mana cusbo oo wax jiri jiray wey, laakiin dhibaato badan keentay yaa jirta marka runta laga hadlo. Waagii hore xilliga ay joogtay SNMta waxay la samayn jiray, dadkii waa la dili jiray, cid soo qaban jirta, cid wax dishayna ma jirin. Marka qofki waa la dilay, cid loo raacanayana ma laha. Laakiin hadda ciddi cid disho waa lasoo qabtaa. Laakiin musiibo weyn baa timid. Musiibada timid waxaa weeye, qof baa qof dilaya, boolisku way ordayaan iyo nabad sugidda, ninkii waa lasoo qaban, waa lasoo xiri. Odayaal duub weyn baa kici, odayaal duub weyn yaa kici, way fadhiisanayaan, waxbay kala qoranayaan, waxbay kala qoranayaan. Ninkii wax laga dilay wuxuu leeyahay marka bes aniga mataqaana waashi waa sii daayey, wixii baan ka qaatay. Ciidanka lagu soo laaban, waxaa le waa heshiinay, wiilka la sii daayo, waa la sii daan. Berri haddana wuu dili. Marka waa muxuu rabaa? Muxuu arkay ninkii lama mawla duugin, lama dilin, wuxuu ku dhiiran karaa, marku dhiiran karaa, markaas ku dhiiran yahay in berrina tol ka dambeeyo laga bixinayo. Wax weyn mahaba. Odayaasha way fadhiisteen, way kala qaadanaya sooma dilka wax kumaha. Marka inta yar way xirnaan buu xirnaan, hadda nin baa u maqan, berrina mid kalu dili, waxba kumaha. Marka waxba lama joogteedba. Haddaad murata wuxuu war aniga waxaad maxay la tahay aniga waa dhiiga, waa shilin shilin baa loo ururinaya, shan baan kugu dhufanaya, maca salaam. Taas baa horta Laascaanood yaa aad isku tartay. Taliyaha booliska ee Gawrac intaasoo jeer buu ka hadlay, uu yidhi war ammaanka waxaa dhibaato ku haya odayaal weeye, ilma adeerayaalowna daaya oo arrintan annaga noo daaya. Ninkii nin dilo maxkamadda la marin, waa la xukumi, dil toogashaa lagu xukumi, tiirkaa la geen, waa la toogan. Waa badbaadada dadka weeye. Ninkaa dib dambe looma arkayo. Haddii ninkii kama ku dilay waa gooni, laakiin ninkii si bareer ah oo kas ah u dilay, hadduu arko walaalkii oo tiirkaa la geeyey, isaga marka berri wuu ku waansa qaadan, kumana degdegayaan. Waayo wuxuu niyadda ku hayaa markuu qoriga ninka ku dhufan lahaa waxa kusoo dhacayo in isagana sidan uu wadada marayo, xabadda uu ku dhuftay in sidan lagu dhufanayo, isku wadda inay marayaan, uu ka dambeyneynin. Saa dareed marka badbaadadaasaan u helno waa inay odayaasha joojiyaan lacagta iyo shilimaadka iyo xoolaha ay kala qaadanayaan, inay joojiyaan. Markaasuu amniga mataqaana hagaagi. Laakiin inta laleeyahay mataqaana odayaashu ay waxay sameynayaan, amniga faru ka bixi. Wiilkan baa la dilay, kuwaa ka horreeyay la dilay, Kuwaa kasii horreeyey. Dilkii waa tiro badan, dilkii wuu tiro badan. Boolisku way dadaalaya habeen maalin, way soo qabanaya gacan ku dhigli, maxkamad baa lasoo marin, odayaashaa gelaya. Marka noo daaya annaga somayna soo qaban, ha bes waa diyaar, xaggaa noo dhigay. Marka maxaa dee hadda hawshaana aan ka qabsanaynaayo, idinka waad gudateen waajibkiini, saa daraadeed marka wax kaloo idinka baahay mataqaana ma lahan, ninkan annagaa ka fariisanin. Laa faa'iidata laha, wax faa'iida mataqaana ma laha. Dhalinyaradii marka iyagoo daroogo isticmaalayo, dhalinyaradii iyagoo mataqaana kibri iyo waxyaala fara fara badan ku jiro, iyagoo qori wato oo shaydaan ah. Qoriga waa ibliis, saad moodeysaan maaha. Qoriga yarkee la wato, ama bisoolada ha noqoto ama ag ha noqdo ama ha kasii weynaadee, qofka marka uu wato shaydaan buu gacanta ku haystaa, isla weyn yahay, kibir zaa'ida yaa ku jira. Qofkii murmaan marka waxa way sanku ka gelin ilaa inuu gadaal ka cabsanayo ma ogey, oo ka cabsanayo qorin uu wato mid lamida in isaga lagu toogan doono berri, markaasuu cabsan. Laakiin intuu isleeyahay ama og yahay inaysan jirin cid tooganayso oo shilmaad lacagtiisa loo bixinayo, intuu doonu dili, maantuu dili, berriuu dili, berri dambuu dili, dilkii wuu socon, ma istaagay. Marka wiilkaas dhalinyarada ah, wiilka horta asal ahaan waa reer Yaman, hooyadii waa reer Laascaanood weeye. De wiilkaas mataqaanaaye reerkoodii u xamaalayay, cadaradaa gadayay, muxuu ahaa meeshaas iyo xaaskiisaba beelka ugu soo saaranayay mataqaanaa yuu ahaa mid muxuu ahaa uun dhiiqaba ah oo uun lasoo habaaray unbaa mataqaanaya lagu sababay. Hase ahaatee haddana wuxuu mari un cadaaladdu mataqaana yuu mari. Laakiin de sidii bay odayaashii intay duubka usoo qaataan, buuggooda ola soo kala baxaan, yaa li anagii reebel haye maxaa noo dhexeeyey, anagii Yaman maxaa noo dhexeeyey, intaa qaata. Taas baa yaa mataqaana yaa dhici, wayna soo socotaa. Marka maamulka waxaa lagu eedeyn mar habeeni maalin, war kuwii hore waxbay leen jireen, idinkana waxbaad leenaysaan. Maxaa dee kuwii hore askarta waxbay dili jireen, idinkana askartii waxbay dilaysaa. Laakiin dadka ma fiirinayaan farqiga udhexeeyo oo ah maamulkan. Xitaa maalin waxaan arkay ku maamulka waqooyi bari Soomaaliya kasoo qabteen Jowhar, in Jowhar soo ku dhumanayo ay kasoo qabteen oo gacan ku dhiglaha. Marka qof kasta oo Lascanood ka geysta dembi markii mataqana way qabtaan, hadduu Lascanood aagiisa yahay iyo hadduu u baxsadaba, intaba way soo qabtaan. Markay soo qabtaan, dhibaatada meesha ka imaata waxaa weeye odayaasha iyo waxyaalahan kale ee waxaa sameynayo. Laakiin nimankii hore waad garanaysaan, SNMT waa la dilay, yaa dilay lama garanayo, cid aan garanayn baa dishay, cid aan garanayn baa dishay, lama yaqaano. Warse waxa u jiraa lama yaqaano, 100 iyo something baa laga tiri. Marka sababtay dadka ay u kaceen, marka dilalkaas iyo kuwan wax shaqaa iskuma laha. Waxaa loo baahay marka maamulka waqooyi bari Soomaaliya inay arrimahan iyo kuwa lamidaba inay il gooni ah ku eegaan, il gooni ah inay ku eegaan, oo odayaashan la yiraahdo ilma adeerayaalow, amniga aydiin deenno ama noo daaye, idinka amniga qabta, haddii kaloo ahayn noo daaya, annagaa amniga mataqana gacanta ku hayne. Qofkii mataqana dembi galana dembigiisa mataqana laga jaa-isin, tiirkaan la geenayaan.